Dalkan aan difaacanno. Waad dareemaysaan dad dadkeena ka mida baa lagu laynayaa oo lagu xasuuqayaa eedada deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waa ayaan darro maanta innagoo tamartaas Ilaahayna siiyey in dad dadkeena ka mida lagu laynayo dhul dadkeena ka mida. Arrintaasi wixii gaabis ka yimaada waanu qaadanaynaa, laakiin waxaan idinku bishaareynaa, haddii Alla ka dhigo, dal iyo dibadba iyo shacab iyo maamulba inaan u diyaar garowno inaan qof reer SSC Khaatumo uusan lagu dhibaataynin oo lagu barakicinin oo hantidiisa iyo dhiiggiisa lagu banaysanin. Sidaa darteed shacabka Sanaag, gaar ahaan shacabka Ceergaabo, waa loo maqan yahay idamka Ilaahay, wayna ka baxayaan culayska haysta. Wixii canaan iyo jirana waa qaadanayna haddaanu maamulka nahay. Aadam calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo guud ahaan salaanta Islaamka, ugu horreeyo maayarka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyihiisa, guud ahaan golaha deegaanka, xildhibaanka Maxamuud Salaad, agaasimaha guud, guddoomiyaha degmada, cuqaasha, shirkadaha dhismaha qayb ka ahaa ama farsamo ahaan ka shaqaynayay Albaasid, saxaafadda, dhallinyarada, agaasimaha cisbitaalka guud, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan muhiimka ah laga xadhigga lagaga jarayo waddada muhiimka ah ee caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo ee xidhiidhisa cisbitaalka dhexe iyo suuqa, bartamaha suuqa. Waddadan muhiimadda ay leedahay waa laga hadlay. Waxaa ku filan ina bukaanku aad uga faa'iidaysanaya shacabkuba. Sidaa darteed waxaan odhan karaa waa horumar u soo kordhay guud ahaan SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Waxaan uga mahad celinayaa oo shaqada bilowgeeda iyo hal abuurkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo hawsheedaba iska lahaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood. Runtii waxaan odhan karaa muddadaa gaaban ee hadda laga sokeeyey dagaalada caasimadda ka dhacayay ee sanadka iyo waxa yar ah bilaha ah, waxaan odhan karnaa shaqo fiican baa la odhan karaa tan iyo kuwii kale aad qabateenba. Haddii aynu waddadaa ku sii soconno oo golaha deegaanka Laascaanoodna ku hogaamiyo dadkiisa iyo dalkiisa, waxaan rajaynayaa inaynu noqon doonno xarun ama caasimad lagu soo hiran karo. Waad la socotaan, waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinkii ku burburay dagaaladii ay nagu soo qaadeen maamulka goonigoostada ee Waqooyi Galbeed, sida arxandarrada dadka iyo deegaanka u duqeeyey. Waddadanna waxay ahayd waddadii ay beegsanayeen, maadaama dhaawacyada iyo dadka ku waxyeelooba duqaymaha iyo dagaalkaas ay soo marayeen. Cisbitaalkuna uu ka mid ahaa bartilmaameedyadooda ugu waaweyn oo ay burbur badan iyo u geysteen. Maanta waxaa la odhan karaa cisbitaalkiina wax badan baa laga qabtay, waa la dhisay, waddadiina kuwa la dhisayo iyo waddooyin kaleba. Marka waxaan odhan karnaa degmada Laascaanood iyo shacabkii cashuurta bixiyey iyo dadkii farsamo ahaan iyo moral ahaan kaga qayb qaatay intaba waan uga mahad celinaynaa. Innagu runtii marka loo eego hawshii halgankii lasoo galay, dadkani naf iyo maalba waa bixiyeen. Waxaan isleeyahay waxaa ka sahlan waxay bixiyeen waxa ay qabsan karaan ee dowladda lagu dhisi karo. Haddii is-aaminaadda muuqata ay sii socoto, isku tashiga uu sii socdo, wax wada qabsiga uu sii socdo, wada tashiga uu sii socdo. Marka waxaan rajaynayaa in shacabka SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, in la taageero dowladnimada curdanka ah ee ka hanaqaaday SSC. Gaar ahaan shacabka Laascaanood iyo caasimadda waxaan ugu baaqayaa in dowladda hoose isbarbar taago, oo waxaan filayaa wixii aad bixiseen, inkastaba ha la ekaatee, waa idiin muuqdaan. Marka bal in inta aan ka kordhino, isku dayno inaan Soomaaliya hormuud ugu noqonno dibudhiska ama dowlad dhiska. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doonno inagoo wada jirna, gacmaha isqabsan doonno. Haddii Alla ka dhigo, sanadka sanadkiisana khayr iyo barwaaqo iyo horumar intaa ka badan ku gaari doonno. Caasimadda Laascaanoodna waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya haddii Alla ka dhigo. Waa diyaar garoobaynaa. Soomaali si dhabay u xisaabtami doontaa, wax walbana waa laga wada hadli doonaa.
Marka insha Allah aan diyaar garowno, haddii Alla ka dhigo, dalkana hala aan difaacanno. Waad dareemaysaan, dad dadkeena ka mida baa lagu laynayaa oo lagu xasuuqayaa dad deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waa ayaan darro maanta innagoo tamartaas Ilaahayna siiyey in dad dadkeena ka mida lagu laynayo dhul dadkeena ka mida. Arrintaasi wixii gaabis ka yimaada waanu qaadanaynaa, laakiin waxaan idinku bishaareynaa, haddii Alla ka dhigo, dal iyo dibadba iyo shacab iyo maamulba inaan u diyaar garowno inaan qof reer SSC Khaatumo uusan lagu dhibaataynin oo lagu barakicinin oo hantidiisa iyo dhiiggiisa lagu banaysanin. Sidaa darteed shacabka Sanaag guud, gaar ahaan shacabka Ceergaabo, waa loo maqan yahay idamka Ilaahay, wayna ka baxayaan culayska haysta. Wixii canaan iyo jirana waa qaadanayna haddaanu maamulka nahay. Aad baan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdegga ah. Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdegga ah.